Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida afida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad boggeena Facebook like saarto, YouTube-keena Cawil Official subscribe saarto, kusoo biirta baraheena kala gedisan baraha bulshada si TikTok, Instagram iyo baraha kala gedisan een ku leeyahay social media. Aad baad u mahadsantihiin. Markii intaa laga yimaado, waxaan doonayaa maanta ka hadlo fanaanada Kiin Jaamac oo show lama arkaan balse lama maqlaana kulahayd sanadka 2022ga wadanka Australia, caasimadiisa Melbourne ya ayay doonaysay in show ku qabsatay. Balse laakiin waxaad isweydiinaysaa, daawada, maxaa kasoo kordhay showga fanaanada Kiin Jaamac? Xogtaan idinka haya waxaa kamid ah in loogu hanjabay dil hadday timaado dalka Australia. Warbixintan oo dhammaystiran waxaad si toosa uga soo daawan kartaan bogga Facebook Munasar Maxamed oo si aada ama si aan inaba caadi ahayn u diyaariyey. Bulshada ku dhaqan wadanka Australia, caasimadiisa Melbourne, showgan ku qabsanaysa fanaanada Kiin Jaamac. Showgan wuxuu ahaa horta show qalalaaso badan iyo dhibaato badan abuuray. Fanaanka Dalmaryare, fanaanada Farxiye Kabayare ee Niciimo Joker in dagaal uu madaxa isu geliyo ayaa u sababay. Balse laakiin waxaa jirta, daawadayaal, in magaranaysaay ay jirto in wadanka Australia dadka bulshada ama community ku dhaqani ay fanaanada Kiin Jaamac si ka gedisan sida makanigu aragna si ka gedisan ay u arkeen, oo ay sheegeen inay fanaanadani liddi ku tahay shacibkeeda ama shacibka dadka isku duwan ee community-ga ee isku dhaqanka, iyagoo oo sifa uga dhigay, ay sheegeen inay sifa uga dhigeen. Waa sidan kasoo xigtay Munasar Maxamed iyo dayaabo ku dhaqan oo yani baraha bulshada friendska nahay oo ku dhaqan dalka Australia. Bulshada Soomaaliyeed ee goobtaa ku dhaqan inay hab qabiilaysan wax wato, yani qabiil inay wataan. Fanaanad Soomaaliyeed baan ku ogsoonaa. Fanaanadan waa fanaanad aan magaranaysa la holin karin, waa fanaanad fanka Soomaali xidigaa geysay, waa fanaanad fanaan dhalay. Waxa weeyaan waxaa dhalay Jaamac Yare, wada garanaysaan Kiin Jaamac oo aabaheedna oo fanaan ahaa, waa dhal fanaan. Waxa weeyaan magaranaysa qof bulshada Soomaaliyeed magac iyo mansab ku dhexleh. Magaalada Hargeysa aan ku dhaqanahay show ayay ku qabsatay, showgaas oo ahaa in dadkii kasoo qayb galay uu iskoor waaliye u jabiyey, iyadoo la odhan kara gabadhii keliya iskoorka haysteen ahayd fanaanada la yidhaahdo Farxiyo Fiska. Balse laakiin iyadoo waxay noqotay fanaanadii labaad ee soo raacda fanaanin magaalada Hargeysa show ku qabsada. Hoteelka ee Royal Plaza ee galbeedka magaalada Hargeysa ay show ku qabsatay. Haddaba bandhig faneedkeedan ay doonaysay sanadka 2021 inay ku qabato wadanka Australia ayaa noqday mid fashilmay gebi ahaanba, sida warkuu soo gaadhay ama xogta aan ku helay, iyada oo bulshada goobta ku dhaqan ay sheegeen in ay hadday goobta ugu timaadaba inay bum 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 aanay waxba u kala hagaagi doonin. Ma la odhan karaa haddaba, daawada, waxa ka dambeeya shakhsiyaa gooniya? Ma odhan karna taas iyada oo su-aalahaas iyo su-aalo kale waa kuwaad adiga iyo aniguba aan isweydiinayno. Balse laakiin ma jiro il rasmi oo si toosa uga soo baxday, ma garanaysaay, Kiin Jaamac showgeeda sababta loo baajiyey inay tahay sabab cid kale ka dambeysay, marka laga yimaado inay communityga goobta ku dhaqan sheegeen inay tahay hab qabiilaysan oo ma garanaysaay aan waafaqsanayn ama aan ku habboonayn dariiqa saxda ee fanaaniintu ay waxu qabsadaan, waa siday iyagu sheegeen. Si kastaba haata, daawadayaal, fanaanada Kiin Jaamac Yare showgaasu waxaan may dad badan Australia ka daawada ayaa jira khasbiyan, ama YouTube haada ama Facebook haada. Weliba kaalinta shanaad ilaa lixaad bay Australia ku jirtaa dadka YouTube ka daawada, magaranaysa, category ahaan markaan eego wadanka Australia. Waxaa leeyahay sabir yimaade ya soo maaha. Bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay mar kastaba waxaa wanaagsan oo sharafa oo karama inaad ka hortagtaan ood iska hor istaagtaan wax kasta oo aad isleedihiin idinka ayay lid idinku tahay ama qabyaalad ayaa keenaysaa oo idinka ayay idinka hor imanaysaa. Inaad iska hor istaagtaan oo aad marwalba bulshada Soomaaliyeed ay deyr dheer ama meel yacni derbi dheer ay isaga dhisaan ayaa sharafa. Anigu waxaan taageersanahay mar walba wixii qabyaalad lagu hortagiyo in la sameeyo, oo mar walba qabyaaladdu ay noqoto waxaan inaga mid ahayn. Qabyaaladda iyo ficilada xunxun ee qaldan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaranaysa ku kacayaanba waxa weeyaan waxyaabo aan sifada ama aan wanaagsanayn weeyaan. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, muuqaalkan waan jeclaysan idinla wadaago, idin soo bandhigo muuqaalkan. Halka aad iga daawanayso waxaan kaa rajeynaya aad like saari doonto boggan, aad subscribe saari doonto, sidoo kale like ama follow aad Facebook page-keena soo doonto. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal xigta ugu waxaan kaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaasu waxaan may dad badan Australia ka daawada ayaa jira khasbiyan, ama YouTube haada ama Facebook haada. Weliba kaalinta shanaad ilaa lixaad bay Australia ku jirtaa dadka YouTube ka daawada, magaranaysa, category ahaan markaan eego wadanka Australia. Waxaa leeyahay sabir yimaade Ya soo maaha? Bulshada Soomaaliyed waxaa leeyahay, mar kastaba waxaa wanaagsan oo sharafa oo karama inaad ka hortagtaan ood iska hor istaagtaan wax kasta oo aad isleedihiin idinka ayay lid idinku tahay ama qabyaalad ayaa keenaysaa oo idinka ayay idinka hor imanaysaa. Inaad iska hortaagtaan oo aad mar walba bulshada Soomaaliyeed ay deyr dheer ama meel yacni derbi dheer ay isaga dhisaan ayaa sharafa. Anigu waxaan taageersanahay mar walba wixii qabyaalad lagu hortagiyo in la sameeyo oo mar walba qabyaaladdu ay noqoto waxaan inaga mid ahayn. Qabyaaladda iyo ficilada xunxun ee qaldan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaranaysa ku kacayaanba waxa weeyaan waxyaabo aan sifada ama aan wanaagsanayn weeyaan. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, muuqaalkan baan jeclaysan idinla wadaago, idin soo bandhigo muuqaalkan. Halka aad iga daawanayso waxaan kaa rajeynaya aad like saari doonto boggan, aad subscribe saari doonto, sidoo kale like ama follow aad Facebook page-keena saari doonto. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal xiinta ugu waxaad ka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaasu waxaan may dad badan Australia ka daawada ayaa jira khasbiyan ama YouTube haada ama Facebook haada. Weliba kaalinta shanaad ilaa lixaad bay Australia ku jirtaa dadka YouTube ka daawada magarasa category ahaan markaan eego ee wadanka Australia. Waxaa leeyahay sabri yimaanti ya soo maaha? Bulshada Soomaaliyed waxaa leeyahay, mar kastaba waxaa wanaagsan oo sharafa oo karama inaad ka hortagtaan ood iska hor istaagtaan wax kasta oo aad isleedihiin idinka ayay lid idinku tahay ama qabyaalad ayaa keenaysaa oo idinka ayay idinka hor imanaysaa. Inaad iska hortaagtaan oo aad mar walba bulshada Soomaaliyeed ay deyr dheer ama meel yacni derbi dheer ay isaga dhisaan ayaa sharafa. Anigu waxaan taageersanahay mar walba wixii qabyaalad lagu hortagiyo in la sameeyo oo mar walba qabyaaladdu ay noqoto waxaan inaga mid ahayn. Qabyaaladda iyo ficilada xunxun ee qaldan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaranaysa ku kacayaanba waxa weeyaan waxyaabo aan sifada ama aan wanaagsanayn weeyaan. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, muuqaalkan baan jeclaysan idinla wadaago, idin soo bandhigo muuqaalkan. Halka aad iga daawanayso waxaan kaa rajeynaya aad like saari doonto boggan, aad subscribe saari doonto, sidoo kale like ama follow aad Facebook page-keena saari doonto. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal xiinta ugu waxaad ka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaasu waxaan may dad badan Australia ka daawada ayaa jira khasbiyan ama YouTube haada ama Facebook haada. Weliba kaalinta shanaad ilaa lixaad bay Australia ku jirtaa dadka YouTube ka daawada magarasa category ahaan markaan eego ee wadanka Australia. Waxaa leeyahay sabri yimaanti ya soo maaha? Bulshada Soomaaliyed waxaa leeyahay, mar kastaba waxaa wanaagsan oo sharafa oo karama inaad ka hortagtaan ood iska hor istaagtaan wax kasta oo aad isleedihiin idinka ayay lid idinku tahay ama qabyaalad ayaa keenaysaa oo idinka ayay idinka hor imanaysaa. Inaad iska hortaagtaan oo aad mar walba bulshada Soomaaliyeed ay deyr dheer ama meel yacni derbi dheer ay isaga dhisaan ayaa sharafa. Anigu waxaan taageersanahay mar walba wixii qabyaalad lagu hortagiyo in la sameeyo oo mar walba qabyaaladdu ay noqoto waxaan inaga mid ahayn. Qabyaaladda iyo ficilada xunxun ee qaldan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaranaysa ku kacayaanba waxa weeyaan waxyaabo aan sifada ama aan wanaagsanayn weeyaan. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, muuqaalkan baan jeclaysan idinla wadaago, idin soo bandhigo muuqaalkan. Halka aad iga daawanayso waxaan kaa rajeynaya aad like saari doonto boggan, aad subscribe saari doonto, sidoo kale like ama follow aad Facebook page-keena saari doonto. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal xiinta ugu waxaad ka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.